Dabcan way ka ag dhowdaha abaayo. Si saxda cilmi nafsiga waxaa lagu fasiraa qofka qaabka oo micnaha u fakero. Number one, habkaa u fakertid waxay saameynee dareenka aad dareentid. Dareenkaas markaa dareentane waxay saameynee sida aa u dhaqantid. Basically, cilmi nafsiga yani fasiraadiisa inta ay siiyaan intas waay. Ma dareemee yacni walaac tiro badan? Ma dareemee murugo tiro badan? Ma dareemee fikir tiro badan? Waxaas dhan maanta aad dareemay, yacni shallaayto tiro badan, mararka qaar inaad soo gocatid waxyaabihii aad soo martoo dhan. Waxaas dhan inaad dareento wax iska imaada keliya ma aha, waa wax caruurnimadaadii ka imaada. Dabcan habkii laguu soo barbaariyey, xiriirka adigii waalidkaada idinka dhexeeyey, xiriirka kuwa kula dhasha kaala dhexeeyey, asxaabta nuuca aa yeelatay, meesha aa ku soo barbaartay, qaabka lagula hadli jiray, qaabka adiga naftigaaga dadka hadalladooda aad u consume garays, micnaha aa qaadatay, all of those things waxay saameynayaan habka maanta adiga aa joogtid. Laakiin hal midaa rabnaa inaan isla wada fahanno: adiga dembi ma ku lihid qaabkii laguu soo barbaariyey, waxyaabaha aa la soo kulantay, ha ahaato abuse dhinaca hadalka, ha ahaato jirdil aa mararka qaar laga yaabaa inaa isdhahdo qofkaas micnaha qaabka oo kuu qoomiso waxa uu kugu sameeyey, yacni cadow intee ilaa intee oo aa u ahayd camal oo kale inaad dareento mararka qaar. All of those things aad dareemto oo dhan, waxa aa kaa raba maanta inaa meeshaa ka qaadataa waxay tahay: ma rabno inaa u noqono shalay, ma rabno maskax oo micnaha dulmano ah inaa madaxaada ku haysatid. Waxa aa maanta raba meeshaa inaa ka wada fahnaa waxay tahay: wixii waa igu dhaceen, waa kuugu soo dhacday, waa laga soo.